Mas-uuliyiinta xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garadag uu hogaamiyey maayarka degmada iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garadag ayaa halkan oo ah xarunta dowladda hoose ugu hambeliyey hogaanka cusub ee loo doortay guddoonka golaha wakiilada, kuwaasi oo kale ah guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Sidoo kalena waxaa loo kala doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen xildhibaan Siciid Mire Faarax Giire iyo weliba xildhibaan Cali Xaamud Jibriil. Dhammaantood mudanayaashan ayaa si rasmiya ugu hambeliyey mudanayaasha guusha ay gaadheen, waxaana ka mid ah.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu sugaynay fadhigii koowaad ee golaha baarlamaanka ee cusub, isagoo ay si fiican inoogu fushay labadii doorasho ee ishuwanaa ee culayska badan lahaa. Soomaalidu waxay geela ugu heestaa 380 habeenoo sadkaa yahay nin sadaran iyo sabalsugu waa inta kugu simay. Waynu ku sinnay, golihii baarlamanku wuu ku simay. Si fiican fiicanoo farxadi ku jirto ayay doorashadii u dhacday. Guddoomiyaha baarlamanka Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Mire Faarax iyo Cali Xaamid Jibriil oo guddoomiye ku-xigeenka labaada, intaba aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Maanta ka golo deegaan ahaan degmada Garadag waxaan runtii aada iyo aad u bogaadinaynaa golaha baarlamaanka ee cusub ee la doortay maanta, iyaguna doortay shirguddoonkoodii ee u doortay sida isku tanaasulka leh, sida ay sharaftu ku jirto, sida kala dambaynta leh. Runtii waxaanu aad iyo aada usii bogaadinaynaa saddexda guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax, oo iyaguna si fiican hawshaa u daadihinayey. Waxaanu leenahay jasaakallah. Ka golo deegaan ahaan waxaanu hambalyo u diraynaa golaha cusub ee la doortay. Runtii dalkuna u baahan yahay xeer dejin, xeerarkii hore hore loo eego, sharciyo cusub oo ay keenaan, iyagana aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaanu u diraynaa hambalyo iyo bogaadin guddoomiyaha baarlamaanka cusub Cabdisaaq Khaliif Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Mire Faarax Giire, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamid Jibriil. Waxaanu leenahay
Yeynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo ay qaadeen, dalka u qaadeen, golaha u qaadeen, shacabka Somaliland oo dhan u qaadeen. Shirguddoonka cusub ee golaha baarlamaanka, golaha wakiilada Somaliland ee la doortay, waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa sidii sharafta ku dheehnayd ee ay u doorteen saddexda xubnood ee guddoominaya golaha, uu ugu horreeyay guddoomiyaha koowaad ee golaha Cabdisaaq Khaliif Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Mire Faarax, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamid Jibriil. Waxaanu leenahay maanta.
Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dhammaanba ragga la doortay ee ku guulaystay doorashadii maanta ka dhacday 3da bisha sideedaad golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Axmed Khaliif Axmed, Cabdisaaq Khaliif Axmed, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka laba koowaad Siciid Mire Faarax Giire, Cali Xaamid Jibriil, dhammaantiin waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Ilahay xilka idinku astura.
Magaca golaha deegaanka ee degmada Garadag iyo Garadag populationka Garadag ku noolba, waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa, ka salaamaynaa doorashadii ka dhacday maanta Hargeysa ee golihii baarlamaanka oo indhawoodii nagu rafanayey oo aanu islahayn war dalkiiba armuu sii galaa wax kaloo madow ah. Ilaahay soo hagaajiyey iyo raggii ka shaqeeyey waanu hambalya. Ilaahay waan ku mahadnaqaynaa, raggaana waanu hambalyaynaynaa, kuwa la doortay iyo kuwa waayeyba waanu hambalyaynaynaa. Cabdirasaaq Khaliif waxaan leeyahay hal hadal oo aad tidhi anugu golada laalaadin maayo, wixii ay saxa ku raaco dawladda, wixii khaladana ka madaxa ka taag oo ha ku raacin. Intaasaa anugu intaasumaan kaa ilaashanaya muddada intaan noolahay. Cabdirasaaqow, waxaanu eegaynaa haddaad ku jaqsii keentana dalkeennu wuu baaba'ayaa, haddaad wixii saxana saxdo, wixii khaldanna is hortaagtana waa sidii Ilaahay kuu abuuro, waa arrin saxa, sidaa lagaa doonayana waa sidaa. Intaasaan Cabdirasaaq anugu wixii ninba waxbuu eegi doonaaye, adiga intaasumaan kaa eegayaa. Mar horta waan ku dhalino, waxaan si war adeerkii muu iskaga hadho yeelkeeda siyaasaddu laysma amaahiyo. Mar haddaad ku soo baxday xagga dambe raganimo ka yeelo oo dee adeerkaana gacanta qabo. Dadka Somalilandna ha kuu sinaado, dadka Somalilandna ha kuu sinaado. Gobollada weliba inagu hadhay baynu haddayna gobollada barigee.
Waxba dheeraad ahayna siina, xaqeenna unoo baadi doon. Adigana saasaan ku leeyahay. Waxaa halkan kaaga salaamaynaa golihii deegaanka ee Garadag iyo dadweynihii Garadag oo aan mikrofoonka soo wadagelin oo kule hambalyo, hambalyo. Waxaanu hambalyaynayaa sidii halkan hore looga sheegay odaydii ka soo shaqeeyey ee Somaliland ee jagooyinka wada hayey, kii maxkamadda guurtida, kii hore ee baarlamaanka joogi jiray. Runtii haddaanay dadaalin maanta oo aanay gacan qabanin sidii ay wixii jabaqi timaadaba ay u baktiin lahaayeen, may suuro gasheen inuu dhaco foodkaa wanaagsani, wax kuwa la doortayo kuwa kaadhayba.
Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, Garadag.